Waxaan iskhilaafini ma jiro, laakiin muhiimaddu waxay khilaafka markaaba la bogsiiyo. Sidan aynu u kala midab duwannahay, aynu u kala ra'yi duwannahay.
Shir baryahan u socday guddiyada Hoodaale iyo salaadiinta, boqorada, ugaasyada beesha Sacad Muuse oo ay kaga tashanayeen danaha beesha iyo xaaladda guud ee waddanka ayaa maanta ku soo gabagaboobay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn ujeeddada shirkan waxaa iftiimiyey mas-uuliyiinta guddida Hoodaale oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim iyo guddoomiyaha guddida Hoodaale Maxamed Yuusuf Cumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qulubteenna Allah is soo jeediyo, Ilaahay iskiin jeclaysiiyo, wixii shara ee shuushe shaydaanina kala dhex dhigayba Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Waxaan doonaynaa maanta nin walowba, yacni waxa weeyaan, wixii calooshaada ku jira isleedahay waxbaa ku hagaagaya, ee waxa weeyaan aad arrin hayso, inaynu halkaa aad ka sheegto oo aynu ku sii dayno oo aynu isbogsiino oo nin walba waxa weeyaan markaa uu si wanaagsan laysu calool xaadho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jecelayna albaabkaa markaynu ka baxayno iyadoo ninna nin aanu ka weji dadmayn, ninna nin aanu waxa weeyaan markaa waxba u haynin oo la kala bogsaday, oo waxa weeyaan qofkii wax tirsanayay wuxuu tirsanayay sheegtay, inaynu waxa weeyaan markaa halkaa ka baxno.
Waxaan aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa madax dhaqameedka beesheenna Sacad Muuse ee halkan fadhiya, oo uu ugu horeeyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale. Dhammaantood aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa kulankaa islaabxaadashada ah, wadatashiga danta reerkeenna ah ee aynu maanta isugu nimid. Dhammaan salaadiinta halkaa fadhida ee ugu horreeya suldaanka guud, suldaan waliba markii aanu u tagnay si sharaf leh oo karaamo leh ayuu noo soo dhoweeyey. Wixii aanu ula tagnayna aqbal aan xaggaa iyo xaggaa looga jeesan baana lagu soo dhoweeyey. Weliba waxaana loogu daray annagoo guddidii Hoodaale Sacad Muuse ah kalsooni, annagoon isba lahaynba ammaantaa iyo sharaftaasaad leedihiin. Dhammaan salaadiinta waxaanu kala kulannay waxaanaan ka filaynba oo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam weyna. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa dantaa aynu isugu nimid ee isku keentay inuu nin waliba dhinaciisa ka xajiyo, wanaag iyo walaalnimo ka muujiyo. Dee waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daamaan isqaniinin. Adduunyada waxaan iskhilaafini ma jiro, laakiin muhiimaddu waxay khilaafka markaaba la bogsiiyo. Sidan aynu u kala midab duwannahay, aynu u kala ra'yi duwannahay, haddana muhiimaddu waxa weeye wixii inoo danahu inaynu isugu nimaad.
Ugu dambayn waxaa shirkan duco iyo dardaaran ku soo gebagabeeyey suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay maanta intaas oo madax dhaqameedkii beesha Sacad Muuse iyo guddigii sharafta lahaayee Hoodaale ee lagu soo doortay Agabar oo lafdhabar oo ah beelweynta Sacad Muuse, shirkii muddabaydii socday in maanta halkan aad ku soo xidhataan oo alla marka aan ku duceeyo, sharaf weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddoodaba u shaqeeya iyo arrimaha aad ka soo shirayseen oo Ilaahay midho dhal ka dhigo isku duubnidiinna, wadajirkiinna, guda iyo dabadba. Waxaan leeyahay dhammaanba beesha, sidaa aad maanta arrimahaasi aad u soo wadeen iyo shirarka waaweyne muhiimka ah ayaabaan aad ugu faraxsanahay. Dhammaanna gudyo dibadna sidaa isugu xidhnaada, hadday tahay salaadiinta iyo ugaasyada iyo guddiga Hoodaale ee lafdhabarta waa beesha Sacad Muuse, sidaa isugu duubnaada, ka shaqeeya wadajirkiinna insha Allahu bismillahi kariim. Deegaanada anna barbarkiinaan taaganahay, waan idinku garab taaganahay howlaha muhiimka ah ee aa u haysaan beesha beelweynta Sacad Muuse iyo guud ahaan Subeer Awal. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa munaasabadda tan maanta ay halibasharafeedka weynna ku sameeyeen ee shirku ku soo xidhmay guddiga Hoodaale iyo salaadiinta Sacad Muuse. Waxaan uga faa'iidaysanayaa oon iyagana hambalyeynayaa beelweynta Ciise Muuse Oo aad walaalihiina oo iyagana salaadiintoodii maanta Burco ku maqan tahay, oo insha Allahu aad isku imanaysaan oo ballamihiina ku jira, oo yacnii Habar Awalna isku timaado, qorshayaashiina kow ay ka tahay, ayaan iyagana shirkoodii dhammaaday ku hambalyeynayaa, ugu ducaynayaa. Dhammaantiina gacmaha isqabsada, guud ahaan Habar Awal iyo beesha maanta halkan labeenteedii ku dhan tahay iyo salaadiinteedii ugu muhiimsanaa iyo guddigeedii beesha, guddigeedii Hoodaale. Sidaasaan guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dembigeenni Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Dhammaan dalka o dhan Ilaahay islaax iyo nabadgelyada ha inoo adkeeyo insha Allahu. Nabadda aynu u baxayna Cali Saahid iyo dhulkaa Ceelafeynan u baxaynana insha Allahu Allah inagu guuleeyo insha Allahu bismillaahi kariim. Reer wanaagsan oo barakaysan ayaa meesha isugu yimid insha Allahu. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa.